Sidoo kale waxyaabahan soonka iyo la xiriira sokorta waxaa ka mid ah qofka inuusan yacni energy badan maadaama uusan haynin, uusan exercise badan sameynin. Maadaama exercise badan uusan sameynin, waxaa aada suuragal u ah oo la filan karaa in sokortiisu ay sokor aan controlayn ay noqoto. Jimicsigu waa qeybta ugu muhiimsan ee lagula dagaalamo hoos u dhigidda sokortu inaysan dhiigga ku badanin. Haddii marka la afuro, la seexdo, haddana lasoo kacee, la saxuurto, inta u dhexeyso waxaa moos meesha ka baxay waxay noqonayaan exerciseki iyo in la kontaroolo waxyaabihii yani jirka inay ku ziyaadaan ay suuragalka ahayd oo aan Ramadaanka ka hor la sameyn jiray, oo subaxdii Ramadaanka ka hor uu jimicsiga aadi jiray. Kaama reebeyso in aad adoo saakay sooman aad jimicsi aado, socodkii routinekaaga loogu talagalay in aad samayso waqtiga loogu talagalay. 30 daqiiqa haddaad sameynaysa, 30kii aad samaysay. 40 haddaad samayn jirtay, dhakhtarkaaga ku yiri routineka subaxdii, morning routinekaaga 40 daqiiqa ilaa 60 daqiiqa ku samey, waxaad haysaa energy fiican subaxda hore. Waxaa qofka sokorta qabo lagula talinaa inuusan Ramadaana yimaaday exerciseka jooji inuusan dhihin, waa inuu dhaqaaqaa habeenkii waqtiga uu afuro kadib. Exerciseka iyada lafteeda waxaa ah taraawiixda oo bishaan Ramadaanka ay aad tahay in loo ogo. Suuragalnimada in qofkaas uu taraawiixda aado ka faa'iidaystana waa exerciseka maalintii oo lagu soo daray mid habeen ah. Bukaanada la nool sidoo kale cudurrada raaga uu ka mid yahay dhiig karka, ayagana in ay kontaroolaan pressurekooda, inay kontaroolaan waxyaabaha lagu afbilaabanayo oo khatarta ku ah dadka high BP-ga ama pressureka leh. Waxaa aada iyo aada loo sheegaa oo loogu wacyigeliyaa inaysan isticmaalin raashinka khamiirka ama cusbada ku badan tahay, raashinka dufanta leh, baruurta iyo waxyaabaha acidiska leh ee laga keeno, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, laga helo waxyaabahaas dhanaanka ah, cusbadu ay ku badan tahay. Waxaa jiroo kale bulshada Soomaaliyeed waa bulsho aada iyo aad ula nool gastritiska ama gaas calooleedka. Iyadana waxaan qabnaa Ramadaanka iyo gaaska in uu Soomaalidu ay aada iyo aad ugu tahay involved waxyaabaha shiilan oo Ramadaanka la isticmaalo. Waxaa jiro oo aan cilmi ahaan iyo caqli ahaan u ognahay oo qof kastoo Soomaaliya soo garaadsadayna uu aada ula socdaa, cunada Soomaalidu ay caanka ku tahay Ramadaanka ee saliidda ay dhex taalo iyo waxyaabaha qamiirka ah oo burka uu ku badan yahay, oo guri kastoo Soomaaliyeed haddii aan laga sameynin ay suuragal tahay gurigaas in yani guri aan Ramadaanka laga diyaar garoobin uu yahay, waa cunada la yiraahdo sambuuska. Sidaa ogtihiin, sambuuska laguma kariyo biyo, laguma kariyo maraq, laguma kariyo caano, ee waxaa lagu kariyaa oo lagu shiilaa saliid. Mowduucaan ka hadlayno marka oo ah in wax la shiilo la joojiyo, guri kasta oo Soomaaliya ee Muqdisho ku yaalla ama guud ahaan ee Soomaali ku nooshahay, waxaa annaga wacyi iyo tartiibin noo ah inaan u sheegno sambuuska la cunaayo ee Ramadaanka iyo Ramadaan la-aanta waa waxa ugu badan ee Soomaaliya ku riday gaaska la yidhaahdo gastritiska ama gaas calooleedka. Waxaa kaloo aan aada u aaminsannahay sambuuskaas markii la cuno kadib waa lagu afbilowdaa. Allaahuma waxaa laga yaabaa in timir lagu afbilowda iyo biyo, saas waa u badan tahay Soomaalida. Laakiin markii arrintaas ay dhacday kadib, waxyaabaha aan aadka yani dadka uga wacyigelinayo waxaa ka mid ah qofka isagoo maanta soonaay, calooshiisu ay maran tahay, wax allaale wixii loo diyaariyay calooshiisa oo tagana dheefshiidkiisu oo u diyaarsan yahay, haddii lagu bilaabo saliid iyo waxyaabo shiilan, cilmiyan waxa ka dhalanaya wax la ogyahay waaye. Waxay ila tahay marka cilmi ahaan waxaa la yidhaahdaa qofku inuu wax dhagaysto oo cilmiga yacni qofku yacni u ah ahalka waxa uu sheegayo inuu qaato oo dhagaysto, waxay 100% ka hortamin badan tahay ama ka wanaag badan tahay in uu dhakhtar daawo uu soo qoro u qaato. Waxaan isleeyahay marka haddii la qaada lahay talada dhakhaatiirtu ay dhiibayaan in dhakhtar bukaan qaabila daawo u qora in la wey lahaa.